Waan kuu warramaynaa. Ama arajulu lawalu, ninkii u horreeyey, alladii kaasoo atayta aad u tagtay calayhi, atayta calayhi dushiisa aad soo martay weye, yulsaqu asagoo la burburinaya ra'suhu madaxiisa bilxajari dhagax, fa innahu kaa arajulu nin weeye ya'khudu lqur'aana, qur-aankii buu bartay, qur-aankii ayuu bartay, fa yarfuduhu, markaasuu qur-aankii waa yahay iska tuuray wey, wuu tuuray qur-aankii buu ka tegey. Wa yanaamu cani salaati, salaadina wuu ka seexanaya almaktuubati oo faradka haydu, salaadii faradkeedna wuu ka seexanaya. Qur-aankii uu bartayna wuu ka tegey oo wuu dhumiyey oo wuu dayacay oo ma aqrinayo habeen iyo maalin midna ma aqrinayo, salaadana ma tukanayo, waa ka seexanaya, hurdada kama soo kacayo. Saa unbaa madaxiisa loo burburinaya ilaa qiyaamaha, saa unbaa lagu samayn. Ay qur-aanka oo la hilmaamo khatartiisuu leeyahy. Markay ka hadlayaan culimmadu waxay yidhahdaan qur-aanka haddaad marka hore intaad baratay haddana aad dhumiso toobad ma leh, inaad sidii aad u taqaanay usoo celiso moogi, xataa kitaab akhris lagaa yeeli mayo. Haddaad marka hore xaafidayd xaafidnimada kusoo celi. Waaya ciyaar baa qur-aanka barashadiisa. Marka yani sida aad hadda u taqaanuun yuu kaa fakanina ku dhegano qur-aanka. Wa ama arajulu nin alladii kaasoo atayta calayhi aad soo martay yusharshiru asagoo la jeexayo oo shidquhu daankiisa ilaa qafaa, wa minkharuhu sandulihiisana la jeexayo ilaa qafaa, wa caynuhu isha laga dilaacinayo ilaa qafaa, fa inahu kaa arajulu nin wey yaqduu wuu kalihi min beyti gurigiisuu ka bixi, fa yakdibu markaasu wuxuu sheegayaa, wuu been sheegayo alkidbata been taasoo tabluqu gaaraysa al aafaaqa jihooyinka. Subax intuu guriga ka baxo oo halkaa fadhi kudirirkaa uu fadhiisto yuu been aan sal iyo raadleeno jeebkiisa uu ka soo baxay buu sheegay, wuxuu waxaas waxaasaa dhacay, waa un lasii qaaditay, hebel baa saa yidhi, waa lala kala carraabay mogtahay, qolaba meel bay la aadin. Marka afarta jihay kala aadi, ya afarta jiha yay kala aadaysaa. Been tagtay waxaa la oratay run ma gaarto. Hadde weligaa haddaad kasii dabaqayliso ood ma jiraan wixii sii beeniso, weli way sii socotaa un qolo hor le unbaa jira oo weli ay usii cusubtaho, hebel baa saa yidhi unbaa lagu seeyaa weli. Ay marka wax alla waxay gaartoo dhan adi unbaa ka mas-uulo. Marka madaxiisa unbaa ninkaas daankiisa unbaa saa loo dilaacinaya un, sankiisana waa la dilaaci, ishana waa saa unbaa loo cadaabi ilaa qiyaamaha laga gaaro. Beentu marka khatartay leedahay, waxaada isku adaloo aada hubin ha sheegin wey. Wa ama arijaalu raggii iyo wanisaau haweenkii alcuraatu ee qaaqaawana, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii mithli binaa'i tanuuri, tanuurka waxaad moodaysa godkiisoo kale ku jiray, fa inahum ayagu azunaatu kuwii zunaada ahaa weeye, wazawaani waa raggii iyo naagihii zunaada ahaa wey ee gogoldhaafka samayn jiray macsaysanayo, saa unbaa loo cadaabaya iyaguna, halkaa unbaa lagu guraya godkaa naarta ee tanuurka unbaa lagu guraya. Wa ama rajulu ninkii alladii kaasoo atayta calayhi aad u tagtay weeye, yasbaxu asagoo dabaalanaya fi nahri webigii dhiigga ahaa oo wayulqamu alxajaaratu dhagaxa loogu gurayey afka loogu rideeyey, fa inahu midkaa aakilu ribaa, ribada midka cuno wey, waa midka xaaraamta daldashe eh, waxaan xagguu kaaga yimid ba aan dhahaynay maalka ribadaasaa u daldalayo. Ya waay ribadu cajaa'ib bay leedahay, balaayo waa xaaraamti. Wa ama arajulu ninkii alkariihu lmiraa'ati aragtidiisu ay foosha xumeyd, kii aan la dhowri karin ee foosha xumaa, alladii kaasoo cinda annaari dabka shidayey, dabka agtiisa ahaaday, yaxushuha xaal uu hurinayo, wa yascaa xawlaha gaararkeeda ku wareegayey, fa inahu kaasu maalikun maalik weeye khaazinu naari, naarta furaheeda ay. Hade asagu inuu wax cadaabo un soomaha ilaahay u abuuray, ay aka naxariis agtiisa baa dabka unbuu hurinaya, wax alla wixii loo keeno ehelnaarana asaga iyo asxaabtiisu way ku gurayaan. Ay calayha 19 buu ilaahay, 19 malag oo kala daran ba ay meesha taagan oo mid walbo waaya oo midka kale ka daran yahay. Waa ka ma qoslin baa la yidhi weligood, asaga iyo Casraa'iilka nafta qibloodaba weligoodba ma qoslin baa la yidhi. Ya subax la arko un adayg iyo caraa usii ziyaadi, maxaa yeele meel adag bay hayaan mogta, kana arwaaxduu qibloodaa, kana dadkuu cadaabaa. Marka waa naxariis loogu talagalayba ma waay, amarka ilaahay unbay fulinayaan bas. Wa ama arajulu ninkii altawiilu ee dheeraa alladii fi rawdati beerta dhexdeeda ahaaday, fa inahu Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim wey. Wa ama alwildaanu carruurtii aladiina kuwaasoo xowluhu gaararkiisa dhoobnaana, fa kullu mawluudin ilma canug mawluud oo la dhalay kulligii wey kaasoo maata dhintay cala alfitra islaamnimada, waa ilmaha saqiirka ee yani dadka muslimiinta ka saqiirayo kuwaas wey. Waay nabiyullaahi Ibraahim iyo zawjadiisii oo saara ah ayaa haynayo oo yani ilmahaas tarbiyeynhayo oo ayagaa waxaynayo ilaa hadhow yani waalidiintoodii aakhare ay u tagaan. Wa fii riwaayati albarqaniy waxaa ku sugnayd wulida cala alfitrati wey, kullu mawluudin wulida cala alfitra.
Ay islaamnimada lagu dhalay. Fa qaala bacdu lmuslimiina waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, wa awlaadu lmushrikiin, oo gaalada carruurta yaryarkoy dhalayaan oo sagiirnimada ku dhimanaya iyagoo yar yara. Faqaala rasul lah wuxu yhi sala allahu alay wasalam, wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta carruurtooduna way hayaan. Maxaa yeele ilmaha yaryarkoo saqiiray wax dembi uu leeyahay ma le, kuwaas iyaguna jannadaasay ku jiraanoo Nebi Ibraahim kuwaas uu yacni uu xanaanaynaya ayay ka mid yihiin. Wa ama alqawmu qowmkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaadeen shadrun nis oo minhum ayaga ka mida xasanun wax qurux badan, wa shadrun nis oo minhum ayaga ka midana qabiixun oo dhinacna uu fool xumaa, fa innahum ayagu qowmun qoom weeye khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan bay ku dareen iyo waakhara sayi'an bay isku dareen. Ay khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, ay yay isku dhex dareen. Tajaawaza allahu canhum, ilaahay baa iska cafiyey. Markaa la leeyahay webiga galabo waa marka laga raali noqonayo in lasoo dahiro la doonayo, webigii bay ku daateen, ilaahay baa ka raali noqday, xumaantoodii baa loo dhaafay marka.